Dhinto inuu dareemayo lana soconayo waxa gagaarkiisa ka dhacaya. Ee arrinkaas maxaa ka jira? Arrinka qadar laysku waafaqsan yahayna waa jira oo saxan, qadar khilaafana waa jira. Dadka qubuurta ku jira waxma maqlaan marka horeeya la geeyo, iyadoon dadkii ka tegin in lasoo noolaynayo, oo markay ka dareerayaan wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, kabahooda jaanqaadkooda uu maqlayo. Way sugan tahay xadiidkii Bara bni Caazib radi allahu canhu ardahu iyo keyrkii, oo nabigu leeyahay waxoogay inta neef la gowracee hilibkiisa la harag bixiye la googooya la jooga, ilaahayna inuu sugo u weydiiye, fa innahu laana yus'al. Markaa nafta lagu soo celiyey inuu shanqarka maqlayahay way sugan tahay. Wixii ka baxsan ma maqlayahay masale khilaafi ah way. Culamada qaarna waa maqlayaan bay yidhaahdaan, aathaar iyo axaadiid baa laga fahmayaa bay dhahaan. Qaarna waxay yidhahdaan ma maqlayaan. Doodeeda su-aal kooban looga jawaabo lagu dhammaystiri kara maahane, kutub baa laga qoray labada dhinacba. Inayna maqlayninna alaayaat albayinaat fii cadami samaaci alamwaat kitaabka la yidhaahdo, ninka xanafigaana leeyahay Sheekh Albani raximah allahu tacaala isna uu taxqiijiyey baad ugu tegi. Waa kitaab dhan oo adilo badan keensanayo faahfaahsan inay wax ogaanayaan oy wax dareemayaan wax hareerjooda maqlayaan, xayaatada nolosheeda barzakhuna tan ka duwan tahayna. Dad badan baa faahfaahiyo, ma aqaano aayadday ahayd, laakiin suuratu Namal tafsiirka Adwaa'ul Bayaanka